Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee diidan aqoonsiga Somaliland, dowladaha shisheeye oo hadda markaasi adeegsanaya canaasiir xilal ka haya Jamhuuriyadda Somaliland si markaasi dekadda Berbera loo xidhi lahaa, sidii markaa colaad looga abuuri lahaa oo loogu dagaalami lahaa markaasi magaalada istaraatiijiga ama magaalo xeebeedka Berbera, oo markaasi albaabada layskugu dhufan lahaa dekadaasi oo hadda ay markaasi ku dadaalayaan. Haddaba canaasiir xilal ka haysa markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ninka la yidhahdo Khadar Guune xildhibaanka uu ka mid yahay iyo qaar kaloo xilal kala haya ayaa hadda waxa ay ku howlan yihiin kicin dadweyne in markaasi la weeraro oo markaa beelaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxa laiskugu geliyo, kuwa wada degan magaalada Hargeysa iyo kuwa kale ee markaasi wada degan gobolka Saaxilba, isaga oo markaa dhinaca kale doonaya in markaa la yidhaahdo, gaar ahaan uu beegsaday beesha Ciise Muuse, uu leeyahay Berberey ga qaadeen dekadii Berbera, isagoo markaasi doonaya inuu kiciyo, yidhahdo Garxajis baa laga xigsanayaa iyo xilal baa looga diidan yahay halkaasi inay dekada maamulaan. Hadda waxaa jirta qorshayaal kale oo markaas sida oo kale niman badan oo iyaguna xilal ka haya markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa, ayaa waxaa la sheegaya iyaguna hadda inay amar ku bixiyeenba in ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee distoorku u siiyey, xaq u siiyey inuu ilaalo markaasi yeesho madaxweyne walbo xilka ka dega Somaliland, waxaa xaq uu siiyey ilaalo in loo sameeyo iyo guri uu dego iyo markaa xitaa mushahar loo qorayo. Haddaba xaqii dastuuriga ahaa ee uu lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka degay, sida sharaftale uga degay ee hambaliyeeyey ee markaasi ku soo dhoweeyey walaalkii Cabdiraxmaan Ciro kursiga, ayaa hadda xagxagtimo iyo markaasi juqajuqayn lala doonanaya, iyadoo oo amar lagu siiyey markaa in ilaalada madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi laga soo qaado oo bilaa ilaalo laga dhigo. Waxaana jira waara loo soo jiray baa layidhi oo ciidanka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ilaalada u ah ayaa layidhi markaa lasoo xidhxidho. Haddaba arrinkaasi oo ah kicin markaasi iyo deexiniyo taabasho, dhafoor taabasho ah ayaa iyaduna socota baa layidhi. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Wadani ayaa ee la wareegayba xukunkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli hadda isku haysta inay mucaarid yihiin oo lagu eedeynaya inay kicin wadaan dhinaca kale. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Ee waxaa 24kii saacadood ee ugu dambeysay ama 48kii saacadood ugu dambeeyey baan idhaahdee jirta in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay xaalad markaa laysku mashquuliyey, oo markaa hadda beelihii Jamhuuriyadda Somaliland wada deganaa, gaar ahaan beelaha dee halbowlaha uu ah ayaa markaasi haddaan dee magac dhibaba ah beelaha Habarawal iyo Garxajis ayaa hadda laysku xoqayaa. Amabase dhinaca kale beeshii Habarawal ayaa markaasi dhinaca xisbigii talada hayey iyo xukuumaddiisii ayaa markaasi la moodaa in ay markaa juqajuqayn ku bilaabeen. Waxaana hadda taasi caddaynaysaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka ah ee la yidhahdo Khadar Guun ayaa si badheera markaasi warbaahinta uga hadlay oo kuba hanjabayba markaa inay xoog adeegsan doonaan oo ku qabsan doonaan dekadda Berbera, isagoo beesha Ciise Muuse markaa magac dhibay oo yidhi Ciise Muuse dekadaasi iyaga markaasi hadda dee noo sheeganaya, markaa xoog baanu kaga qaadaynaa ama waxyaaba noocaasa abaabul markii horeba moogtahay, yacni isagoo cudurdaaro badan samaynaya oo markaa u muuqata kicin beeshiisa kicinaya, uu leeyahay dee dagaalama iyo magaca Cigaal International Airport baan ka baabiinayna magaca, waxyaaba noocaas ayuu markaa ninkaa xildhibaanka ahi halkaa lasoo fadhiistay, oo markaa uu u ekayd in amaba ay tahayba dee kicin markaa in laysku garaaco doonayo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland wada degaan. Waxaana jirta in dad badani maanta ay ka jawaabeen oo weliba si kulul mas-uuliyiin badan oo dee beeshii uu magac dhibay Ciise Muuse matalaya ay si kulul u cambaareeyeen. Haddaba Waxaa jirta in ujeedka guud ee laga duulayaana ay tahay in laysku haysto uu leeyahay waxaa agaasimo looga dhigayaa buu yidhi magaaladii, yani dekeda Berbera, yani nin ka soo jeeda beeshayada buu yidhi, siduu sheegay ninkaasi dee xildhibaan Inaguun, isagoo markaa beeshiisa Ciidagale ama dee Garxajis u hadlayo kale ayuu hadlayey, isagoo markaa le annaga maamulayne, Ciise Muuse ma maamuli karo, waxyaaba noocaas. Aduu calaa kulli xaal, halkaa markaad u fiirsatid meesha waxaa ka muuqata juqajuqayn ah, yacni in uu wado ajenda loo soo dhiibay ayay u muuqataa mogta wadamadii diidanaa in dekeda Berbera ay horumarto, wadamadii iyaguna diidanaa sida oo kale aqoonsiga Somaliland iyo mogta aqoonsiga Maraykanka uu siinaya hadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu danaynayo dekeda istaraatiijiga ee Berbera inuu markaa ku yeesho saldhigu doonaya Maraykanku, taasi oo markaasi aqoonsin uu inoogu bedelayo. Hawsha imika socota dadka ka xun ayaa markaasi hadda in uu adeegayo ninkani ay muuqataa, isaga iyo qaar kale oo markaasi hadda howlo kale iyaguna ku mashquulsan, kuwaasi oo doonaya inay reer Somaliland hadda iyagu isku jebiyaan, meesha dagaal laga abuuro, xaalad laga abuuro, deetana aqoonsigii Maraykanku soo wadiyo saldhiggii uu ka samaysay islahaa uu dib uga istaago. Taas waa qodob. In sidoo kale albaabada markaa dee marka dagaala ka dhacaan dekadii Berbera layskugu dhufto. Dhinaca kale hadhow tale maalgashigii xitaa DP wixii ku samaysan halkaa ku kala kaco. Yacni ujeedooyin badan ayay markaa ku salaysan tahay marka xaqiiqda loo dego, sida moogta dee kicintu ay u dhacayseen arkayno. Sida oo kale dhinaca kale iyaduna waxaa jirta in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, yacni waa kii si sharafle xilka ku wareejiyey, waa kii markii uu hambaleeyey moogta Cabdiraxmaan Ciro, halkaa waa kii ka baxay. Wixii dee distoorkii iyo sharcigu u dhigayana wayn ognahay. Waxa weeyaan dee mushahar inuu yeesho madaxweynuhu, guri la siiyo, ilaalo inuu yeesho, dee distoorkeena qoraya oo madaxweyne Riyaale saasoo kale ayuu leeyahay ilaalo iyo markaasi guriyo siiyey dee markaa sharcigu. Tabtaasoo kale ayaa markaasi ay madaxweyne Biixin xaq u leeyahay inuu ciidankii ilaaladiisa uu markaasi la raaciyo iyo markaa guri uu leeyahay. Deedna sidii dee awal ila waa madaxweynihii ugu sareeyey Somaliland, waa mas-uul qaran buu soo maray, markaa shacab ma noqonayo. Haddaba waxaan arkaynay iyadoo beryaha maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la waday sidee buu madaxweynuhu u yeeshaa ilaalo, ciidan buu samaystay, waxyaaba noocaas waaba lagaga dhabeeyey baa lagu leeyahay. Niman xilalka ayaa imanka moogtay wasiir ah oo markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ka tirsan ayaa markaasi hadda mid ka mid waxaa la yidhi intuu cararay waaran soo jaray uu leeyahay ciidanka markaa ilaaladu ah madaxweyne Bixi waa inay ka soo baxaan halkaasi ama waa la xirxirayaa baa lagu leeyahay. Waana dee arrinkii oo distoor jebin toosa oo sharcigeena iyo distoorkeeniiba horta lagu markaa lagu tumanaya. Dhinaca kale dee waa markaa waxa weeyaan xiniya taabasho oo waxa weeyaan yacni in markaasi dee madaxweynihii marka sidaa loo sharaf dilo, dee ileen dadkii ka soo jeeday iyo mogtay beeshiisiina waxa weeyaan kicin, oo iyadoo markeedii horeba looga baahnaa xukuumaddan cusubi in ay meesha turxaan bixiso oo ololihii iyo hawlihii aynu soo marnay dadka reer Somaliland soo martay xanaftii in meesha laga saaraa la doonayay. Halkii isku soo dhowaansho iyo xanafta laga saari lahaa ayaa imika xanaf lasii abuurayaaba, waxaa la abuur dee u eg tahay iyo yacni markaa iyo kicin. Haddaba arrinkan ayaa runtii aad iyadana looga qayliyey oo hadda iyadana moogtay aad loo hadal hayaa, iyadoo oo la sheegayba in lasoo jaray waara lagu soo qabanayo ciidankaasi. Markaasi leeyahay amarkii bay diideen, way kasoo bixi waayeen baa layidhi, oo sida wararka hadda ay nagu soo gaarayaan ee dee baraha bulshadaba aynu ka arkayno. Arrinkan waxa weeyaan wixii dee dastuurkeeni iyo sharcigeeni iyo nidaamkeeni aynu dejisanay, yacni haddii laga boodo waa ayaan darra moogtahay. Marka waxa weeyaan wixii xaalad abuur ee dhibkaynagu keenaya in aynu markaasi dee iska dayno weeyaan. Haddii kale dee nin walba markaasi wuxuu noqonayaa inuu ciidan beeleed loo sameeyo oo markaa la dhahda isagii la taargetgaraynayaaba moogtay. Madaxweynihii markuu xilkii kursigii uga degay haddana gurigiisii baa loogu tegay bay noqonaysaa moogtay. Marka waa arrinkaas oo kale dee waxa ammaankeeni iyo moogtay dowladnimadeeni dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Marka arrinkaa waxa weeyaan dee qarannimadii Somaliland yacni burbur inkeeda in laga shaqeeya maaha. War aqoonsigiinii baa imika la hadal hayaa oo moogtay la karkarinaya. Marka inaynu isku mashquulno inagu oo aynu isku foorarno beela kabeelyo, reerka reero iyo kacin iyo moogtahay inay noqoto arrinku dee moogtahay waxaasi ma habboona. Waxaa muhiim ah iminka cadowgii Somaliland waxay ku dadaalayaan weeraro toosay nagu soo qaadaan oo arrintii bariga iminka waxaa laleeyahay guddi nabadeed baa loo saaray oo moogtay waa nabadaasaa la hayaa. Gudihiina waa adigan arkaya xaala abuurka laga samaynayo. Marka dhinaca kale Aqoonsigii Somaliland dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya waxay kiraysatay qaar u loobin gareeya oo moogtay ilaa iyo waxay dacwada ka gudbisay moogtay nimankii ka shaqaynayay aqoonsiga Somaliland, moogtay ka tirsanaa xukuumadda Trump, oo $600,000 bay ku kiraysatay oo ku kiraysteen moogtahay qolyo loo yaro aqoonsigeena la dagaalama. Halkii maanta dee xukuumaddeenu abaabula geli lahayd oo ay ka qayb qaadan lahayd moogtahay aqoonsigii Somaliland, oo ay oran lahayd moogtahay waa in taageero weyn la siiyaa oo taageero af iyo adiga dhinac walba ah nimanka moogta dee inoo wada xildhibaanadaasi Maraykanka ee aqoonsigeena inoo wada loo garab istaagi lahaa, abaabul moogta loo samayn lahaa oo aqoonsiga dadka lagu jihayn lahaa. Waa maxaa ayaan daradan qabiil qabiil iyo beelbeesha laisku soo jeedinayaa? Waxa weeyaan arrinkaasi moogtahay arrin wacan maaha. Warniyo qarannimada hala dhowro oo maanta ayay moogtay guul qarka u saarannahay, dee naga carqaladeynina guusha. Aqoonsigii Somaliland waa tan la karkarinayo, ha lagu jiheeyo dadka horumarka iyo aqoonsiga iyo maalgashiyada caalamiga si soo jiidan lahayn, laakiin xaalad la abuuro maaha hadda oo moogtay dagaala la abuuro.